Waalidiin badan, special hooyooyin badan oo ila soo xiriir oo dhahaya dulqaadka waa iga dhamaaday, waa zero, wuu dhamaaday. Maxaa keenaya? Markaa sheekadooda sii dhegeysta, cabaar kula hadlaan, waxay ka complain garaynayaan odayga saan waa, sii kala waa saas, waa san kala waa kan kala waa carruurtii waa saan, waa kan kala waa kaas, waa saan, dhibaatana haysato. Haddaa halahaasoo problem iyo halahaasoo dhibaato maskaxdaada ku gurtay oona aa isheegta ah xalna aa u haynin, laakiin maskaxdaada ka buuxisay, wax yar waxa ugu yar Allaha kaa dhiga da cunug sameeya, waa xanaaqaysaa, sababtoo ah waxaa wax ka qaban karin ama waxaa wax ka qaban karto baa zaa'id iskugu mashquulinay. Marka markii oo isku aragtid dulqaad yaraa, isku aragtid, ka fikir horta: maxaa iga qaldoomay? Maxaa maalmaha qaldan? Maxaa ii dhibaayo? Maxaa soo kordhay? Maxaa sideedaba aa dhibsanaya? Markaa aragtid waxyaabo badan oo qaldan, kadib laba u kala qaad: maxaa wax ka qaban kara, maxaa waxba ka qaban karin? Waxaa wax ka qaban kartid wax ka qabo, waxaa waxba ka qaban karinna u daa sidooda ha ahaadaan. Waxaa wax ka qaban kartid laakiin caawinaad dheeri u baahan tahay, sida tarbiyada carruurta, dee anaa kuu jooga, ila soo xiriir, anaa ku baraa insha Allah. Marka saas u kala qaybi. Asalaamu calaykum.